Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doona. Odayaasha ka hadlay degmada Saylac ee Somaliland caddeeyana inay arrinkan ay ka dambeeyaan dowladda dalka Soomaaliya iyo dalka kale jaarkaynu nahay ee Jabuuti. Odayaashaasna wacad ay ku mareen in ay dagaal diyaar u yihiin nimanka waxa ka soo jiiq jiiq leh iyo Somaliland. Waqti xaadirkan maxaa la gudboon, khaasatan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, qayb ka mid ah Somaliland, khaasatan galbeedka Somaliland ay ku soo duuleen iyo degmadii Saylac, dowladda jaarkaynu nahay Soomaaliya iyo dowladda kale jaarka aynu nahay Jabuuti, ayagoo dad aanan u dhalan degmada Saylac kusoo dhisayo? Videoan goor alle goortooni soo gaaro, share-tii like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba aynu ku soconno odayaasha Gadabuursi ee ka hadlay degmada Saylac. Maxay ka yidhaahdeen waxa baryahan ka socday degmada Saylac?
Iyadaa keentay, iyadaa keentay. Dib dambe uguma dul qaadanayno. Caaqil badhasaab laga soo dhigo maamulka gobolka, ciddii lahayd baa la siinayaa oo joogaysa. Dul qaadan mayno, aqbalina mayno inaan nin caaqila aqbali mayno. Taana xukuumaddan gaadhsiinaynaa. Waxaanu nahay dalka inaan ka difaacno Somaliland wax alla wixii weerar ku ah. Iyuu Gadabuursi diyaar u yahay. Calan buu sitaa, futuu sita, ma sidano calanka. Waxaa sita buugga qoran baa sita calanka. Buuggii uu Fiqi qaaday iyaa sita, federaalkaa sita, isagaa 10 goor Xamar tegey.
Waayahay, haddaba odayaasha waxay sheegeen in laga soo arrinkan waariday meesha la yidhaahdo Muqdisho, oo weliba ninka Fiqi la yidhaahdo arrinkaa uu ka dambeeyo. Dad aanan weligood Saylac afkooda aanan ka soo bixin weynu leenahay ee maantana odhanaya waxaynu ku qabanaynaa buug oo aynu ognahay waxa ku qoran, laakiinse aanan doonaynin inaan ka hadlo. Haddaba faragelinta ugu ballaarneed degmada Saylac waqti xaadirkan ay ku hayaan dowladda dalka Jabuuti iyo dowladda dalka Soomaaliya, ay caddeeyeen dadka ka soo jeeda degmada Saylac ayagoo Somaliland deser ah in ay difaacanayaan deegaankooda iyo dalkoodaba, ciddii Somaliland cadow ku ahna ay ku tahay cadow dadka Gadabuursiga. Waa the same Somaliland iyo Gadabuursi. Haddaba marka sidaa ay tahay, faragelinta ballaaran dowladda dalka Soomaaliya ay ku hayso, maxaa la gudboon xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee qayb ay ka yihiin dadka Gadabuursiga in gacan bir ah ay kaga hortagaan dadkan Ciisaha la yidhaahdo ee iska sheeganaya degmada Saylac ee laakiinse aanan u dhalan ee Candhayta iyo Candhuufa ka soo jeeda? Haddaba odayaasha iyagoo hadalkooda sii wata ee weliba hanjabaya una hanjabaya ilka qorta, aynu ku soconno.
Xeerkaa iyo waxaa la sheegayo ee xaaraanta ah Saylac lagu qaban maayo. Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerkaa xaaraanta. Halkii lagu sameeyey laga keenaa lagu qaban. Xamar baa laga keenay, halka lagu qaban maayo. Jiif caaqilka badhasaabka dowladda waxaan u sheegaynaa inay deg deg u qaado. U dul qaadan mayno haddii halkaa la keeno dhagaha la furaysto. Waa noo xabad weeye, xabad weeye.
Haddaba sidaad la socotaan ama hore aad u aragteenba, odayaasha beelweynta Gadabuursi sidaasu waa ka dhab. Cid alla ciddii soo hadal qaada degmada iyo arlada Saylac in birta laiska aslaayo, cid alla cid loo joojinayo ma jirto. Dee balow fiirsada haddaba, cid alla cid loo joojinayo oo Ilaahay abuurtay inayna jiraynin. In aad deegaankiina aad dhiig ku bixisaan waa mid aad ku saxsan tihiin, aada had iyo jeerna nigu taageersanna. In aad deegaankiina nafta aada u hurtaan waa mid aad ku saxsan tihiin. Diintaaba dhigaysaba qofka deegaankiisa iyo maatadiisa marka lagu soo duulo inuu iska difaaco. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dadka Gadabursiga ah ee deegaanka u dhashay Una arkaa in Somaliland lagu soo duulay, ayagana lagu soo duulay, in aad tallaabooyinka uga adag aad ka qaadaan wax magaratada ay ma garanaysaa doqomada ah ee lagaga soo dirayo dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay iyo deegaanka Saylac, Muqdisho iyo Jabuuti. Xukuumadda waxaynu leenahay dhaqdhaqaaq baa ka socda qaybta shishe ee xuduudda aynu la leenahay dalka Jabuuti, ayagoo maleeshiya beeleed lasoo hubeynayo. Maleeshiya beeleedkaa cidda keliya la rabo in loo soo hubeeyana waxa weeye waa dadka deegaanka iskale. Haddaba waxaynu leenahay xukuumadda Somaliland in arrinkaas aad ka hortagtaan waa mid waajiba saaran xukuumadda oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxayna ka mid tahay difaaca dalka qayb ka mid ah ee dastuurka ay ku qoran tahay dhaarintii loo dhaariyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka uu u dhaartay. Beelweynta Gadabursin waxaan leeyahay, idinkoo xukuumaddiina garabkiina taagan dadka laga soo hubeynaya dalka Jabuuti, waxaad xaq u leedihiin in aad ka tallaabdaan xuduudda aynu la leenahay dalka Jabuuti ee aad ugu tagtaan gudaha dalka Jabuuti, aad ku ugaarsataan. Argagixisada waxaa lagula dagaalamaa gudaha Jamhuuriyadda dalka Jabuutina, waxay noqotay qayb hoysiya argagixisada duulaanka ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka Gadabursiga. Waayo waxaynu ognahay Soomaaliya iyo Jabuuti in ay marnaba raalli ka ahayn qarankan inuu taagnaado, ay weliba ayaga dantooda ay ka arkeen cid alla ciddii Somaliland wax u dhibaysa iyo dadka Gadabursiga ah inay ku soo dhoweeyaan gudaha dalka Jabuuti argagixisada. Somalilandna waxay dhaqan u leedahay inay argagixisada meel kasta ay joogto in ay kula dagaalanto. Waxaynu leenahay qabiil ahaan marka la yidhaahdo dadka Gadabursiga ah in aad gudaha kaga hortagtaan dadka lasoo hubeynaya ee Ciisaha ah ee dowladda Ismaaciil Cumar Geele garwadeenka uu ka yahay ay soo hubeynayso, si qabiil ahaan inaad ugu hortagtaan ee gudaha dalka Jabuuti aad ku ugaarsataan. Xukuumaddan waxaan kaga fadhinaa, dalkan waxaa mas-uul ka ah Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bariga gobolka Sool baynu ognahay waxa ka taagan waqti xaadirkan, galbeedka Somaliland iyo xaggii Salalna taatu la eg inay ka dhacdo ayay u baahan yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti. In aad ka hortagtaan waa mid aad ku qasban tihiin, khaasatan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaa laga hortegi waayo wixii ka dhacay bariga gobolka Sool ee Somaliland, mid la eg ayay rabaan inay ka sameeyaan halkaa, dabadeedna Somaliland sidaa ay ku burburto. Laakiinse way diideen dadka Gadabursiga Somaliland in la burburiyo, way diideen inay qaataan maamul goboleed wax la yidhaahdo, way diideen in ay hoos tagaan Muqdisho. Waa dad u dhashay Somaliland kana soo jeeda isir to isir. Ciisaha iminka lasoo juqjuqaynayona waxaad xaq u leedihiin haddaad Gadabursa tihiin in aad midida marisaan, waxaad xaq u leedihiin inaad birta ka asashaan, waxaad xaq u leedihiin barasaabka gobolka Salal in asaga laftirkii aada ugaarsataan, waxaad xaq u leedihiin maayarka degmada Saylac ee qarashaadkana bixinaya asagana inaad ugaarsataan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galayn. Qarankiinan idinkoo difaacanaya iyo magaciina iyo masabkiina iyo deegaankiina waa mid aad xaq u leedihiin inaad difaacataan idinkoo Somaliland deysara. Nin ka yimid candho gaalo iyo mataqaanaa meeshii maxay ahayd ee la ohan jiray Candhayta iyo Candhuufo iyo maxay meesha la yidhaahda Diridhaba, no, xaashaa lilah. Mar dambe hadduu afkooda ka soo baxana, nin alla ninkaad aragtaan ee ka hadla arrinkaa, in aad tallaabada aad ka qaadaysaan waad garanaysaan, inaan nii tilmaamo maaha. Marka waxaynu leenahay guli gobonimo dhammaan shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan. Weligeed way taagnaanaysaa Somaliland. Cadowga Somalilandna in aad la dagaalantaan Gadabuursiyo waa mid waajib ah. Deegaankiinana kusoo duulaya cadowga Somaliland waa cadowga Gadabuursi. Somaliland daysar baynu nahay. Waxaynu leenahay guul iyo gobonimo shacabka Somaliland. Waxaynu leenahay cadowga waa in hal dhinac loogu feelaa oo birta laga aslaa.